Anigu ma oran Habar Jeclo, xataa Habar Jeclo nimanka markuu hadlayo jiif caaqilku wuxuu labay u qaybsameen qoladii Biciide. Marka waxay u kala ahayn qoladii waayeelka ahaa oo way xakameyn kari waayeen. Jiif caaqilka Bahoodna waa kale, waanu xakameyn kari weyne. Iyagoo markaa dhallinyaradu helay lowd waaraad, lowd oo sakrad oo khamri sida Warsangeligu leeyahay ayaa lacagtani maaragtay ay u timi. Rafant deedna saas bay mataqaanaa ay weerar kusoo qaadan. Marka inama yar yar oo tignika wata oo waxaan ku dee lacagna loo soo diray, khamrina helay, lacagtana waxaan kuri systemkay ka timi, systemkay ka timi. Habar Jeclo bari min galbeed ma rabto dagaal extensiona.
Sax.
Waan ognay waayeelkeedaan rabin. Waa annagan haddaanu istilayno haddaba ciidan baa nagu kala dhex jira. Sacad Yuniskii oo hubaysanna way joogaan, Biciidii oo hubaysanna way joogaan. Hana fahanta garweyn annaga xataa nooma iman, noomana soo gurmin. Muuse Carraa barena nooma soo gurmin. Halkaasaanu soo fadhnay. Hadda maan istillo shalay doraad tii ka horreysay markii ciidanka naga soo baxay baa xabad dhacda waxaan kuri noogu dambeysay.
Okay, akhi Akhyaarow, abwaan Akhyaarow, markii dowladdii eeg su'aal baan, maya, su'aal baan Akhyaar weydiinayaa.
Mawlido ha dhameeyo, kaadi, Mawlido kaadi.
Markii dowladdii barakaysneed ee Siyaad Barre jirtay, ma Sacad Yoonis iyo Habar Jeclaa isdilayey? Ma Habar Jecla iyo Dhulbaahantaa isdilayey? Dhibaatadani halkay ka timid? Waa dowladdeenii barakaysneed ee Jaale Maxamed Siyaad Baraa burburtay.
Inaad ruuxaas waxba ma hadda Higlafuulaan buu joogay daraato Cabdimaalik Muuse Coldoon. Higlafuulaan waa magaalo Naadi Axmed, isagii nimanka loo Sacad Muuse joogay. Waxa lagu raashin baa lagu qiiminayay mataqaanaa kaalmee kuwan waa Naadi Axmed baa joogay. Dadku in laysku dirayo waxaan kuri Sacad Yunisku mataqaanaa markay dharkeen cid ciidanka jooga Arbogasi oo Xudun bay tagaan oo kanaacada ka soo qaataan. Annagu da waan isku furannahay. Habar Jeclaad sheegaysaa, Habar Jeclana waa ninkan Elfin maqaaxida wada fadhina, dar meel kastana wada joogna. Marka waxaan kuri dadka waxaa isku diraya systemkan. Annaga Cabdimaalik maxay u diri waayeen? Waa ka iyo inamada la socday Bukhaari adeerkuu yahay mataqaana Higla Fuulaan joogay ee iska soo duubayay, maxay u diri waayeen mataqaana Dhulbaanto? Maxaa inamada Sacad Yunisa Arbogeys tagay loo dili waayey? Maxaa kuwa Xudun tagay loo dili waayey? Dadku waa dad iswada dhalay. Miyiga waxaan kuri geelasha baan meel walba dhuxulaali meel kasta waan kooda cabaynaa. Dadka waa la isnacsiiyey. Markii horena waxaan kuri Hartiya baa la isku diray he iyo waxaan kuri dadkii deegaanka ahaa. Haddana waxaa la doonayaa inaad su'aashaadu shawadaadu out of topic weeye, out of topic weeye taadu.
Su'aashayda ka jawaabo, dadkii yaa isnacsiiyey? Dadkii yaa isnacsiiyey?
Inagoo isnaqaana dhigo yahana wereerinaada.
Maya, dadkii yaa isnacsiiyey?
Mawlido kaadi.
Isaaq Iidoor baa isnacsiiyey.
Mawlido kaadi dhegi.
Waradar maxaa naga daynaa
War Mawlido kaadi dhegi kaadi. Waayo Calow, arrinta bal boqorkan, Boqor Buur Madow, ma aaminsantahay inuu dagaalka qayb ka yahay? Arrinta gurigiisana bal noo dul istaag, gurigiisa, fadhigii, arrimaha bal ka hadal, arrimahaas ma jiraan ninkaa gurigiisa ah side?
inaad markii hore markii hore dagaalka qayb buu ka ahaa, laakiin markii dambe uu isbedelay markuu arkay dulmiga hawsha dabkii isagu markuu gaadhay. Ninkan waa ninkii Musabixi meesha keenay, waa ninkii Biciide yidhi ninkan waxaan ku Habar Jeclo baray, ninkan Musabixi u codayn waxaan ku innaga maaha. Waa ninkii ninkan soo saaray.
Isagaa markaasaa yidhi, ma Boqor Buur Madow saa yidhi?
Ceelafweyn buu ka yidhi, yaroo doon baa ninka shiri karaa. Ceelafweyn buu ka yidhi Biciidow anigu ninkaa Musabixi isagoo la socda waa kaas, cid kale codkaasiinana isagay ku wada daba fayleen. Isagii markaa masaalaxdiisa markuu ka arki waayey ayuu isbedelay. Markaasaa waxaan ku annaga markaa nafu iminka u haya Sacad Yunis maahee, waxa uu noogu yimi waa markii Musabix albaabka ka furi waayey ee ninku soo saaray uu yidhi fuck off ayuu ogaaday dad uu ku soo dhex koray. Waryaa maalinta Golcaanood laga keenay Buurmada, Golcaanood maalinta lagu keenay shaar iyo macaws kaluust Cabdullaahi Salaan Maxamed Nuur baa dukaankiisa loo keenay. Oday Caabi dagaalanaya oo inankiisu iminka agaasimaha yahay Universal ayaa yidhi wuxuu noo dhigayaa tafsiirka iyo mataqaanaa Riyaadu Saalixiinka. Anigu Buurmadow tafsiirku ii dhigi jiray oo wallaahi oo bilaahi oo tallaahi ilaa dhulka ila gooya isagoo wadaad ah oo macaws.
Cali Khiyaarow, Cali Khiyaarow, Cali Khiyaarow, aan kaa dhex galay. Isagaaba qirtay Buurmudu, Buurmudu isagaa qirtay oo
Marka Buurmad inamadan aan kusoo noqdo gurigiisa fitir faatir u qaadayaana waxaa ka horreeyey Ceelafweyn hodheel oo mataqaanaa wax cunto oo dhinacooda ku yaalay oo Liban Hotel la yidhahdo iyo kaalin oo lahaa nin Khadar Emaan la yidhahdaa. Labadaasay waxaan kuri iyagoo guranaya ay Biciidu soo duubeen. Waa ka markaa doontoodu labadaasi bay ku yaaleen, xidhna way la ahaayeen. Marka guryaha in la fagto oo layska soo duubo oo ciyaala mataqaanaa dhalinyaro ay mataqaan waa kuwa Sacad Yunusow ka guriga waa lagaga horreeyey.
Sacad Yoonis baa lagaga horreeyey baa leedahay, markaa waa lagaga horreeyey.
Kaalintanima kaalintiinima guriga hoteelkanima kii Ismaaciil Cali Liibaan hayn, kaalintanima kaalintiinima hoteelkanima hoteelkiinima. Marka daqaniyo qorigaa laska markaasi qolka boqorka yar kuna galeen, waana sababta kaliftay inay mataqaanaa Bixidii soo duulo. Waayadan sideeba waxaan kuli carkaale lagu yada magaalada Darweyn. Darweynana cidina kama saaran Bixida, iyagaa nin ku dilay oo dhaarta jabiyey 2012kii bishii 11aad 27keedii. Sanadkaa dhan waanu sugayna annagoo sanadkaa dhan sugayna.
Markaa guriga boqorku Darweynu ku yaalla soo ma?
Darweyne ku yaalahaa. Darweyne waa magaalo Sacad Yuunus iyo Biciidu wada degaan.
Cali Akhyaarow, su-aal baan ku weydiinayaa.
Markii ninka ku dilay
Laba dararweynaa jira, midi Hargeysuu ku dul yaalayo nimankan Ciidagalo ayaa dega iyo Arabka. Darar weynaha kale horta yaa dega laysku dilayo, darar weynaha bari?
Inaad wax
Dee maxaa kaa khaldan, dhagow? Niyow, ninka kula hadlaya waa Khadar Tuure. Ma dhagow, maxaa inaadan kaa khaldan? Ninkanaa degadee.
War dhagow iyo arabkan aad sheegaysa garan mayne, bal u yar kaa dhego arab bad wax la jeclaad waay. Bal Calow, markaa maxaa tiri? Markaa meesha gurigiisa guri baa laga ka horreeyey oo lagu sameeyey caynkan. Maxaa markaa laga qaatay gurigiisa ninkan Boqor Buurmadow gurigiisa maxaa?
laba Gurigiisa dee waxba ma dhexool, fadhi iyo mataqaanaa waxaa sariirayadu waxa qori hanti kale ma dhexoole. Wixiiba mataqaanaa dee ay soo dhigdhigayeen iyagoo gurigii soo fartay. Laakiin waxaan ku yidhi gurigan hoteelkan Ismaaciil Cali Liibaan qalabkii yaalay iyo kuukaradii iyo tallaagadihii iyo waxaasoo dhan baa la qaato, waa la bilaqaystay moogta. Iyo kaalinta Khadar Amaan, waa laba ninoo Sacad Yunisa ayaa waxooda dhan maaragtay in la gurtay. Marka gurigan waa guri dee magaala iska mataqaanaa degmo siya iskaga yaalla, wax badani ma ool, waxba lagama qaatanay. Waa kaa gurigii berumada carkaale la yidhi moogta, waa la careeyey. Marka waa sababta ku kaliftay inay mataqaanaa foorjoobaan. Magaaladiina waa laydinka haystaa, waa tadarweyn carkaale. Hadday siyaadaan kaalay oo hubkii ciidamada madiga lagu soo hubeeyey, tiknikadii la siiyey, BKMdii wixii la siiyey, iyagoo 500na ilaa ilkaha ku hubaysan ayay 50 ninoo Sacad Yunista magaalada ka qabsan kari waayeen. Waliba daraysaa.
Waa markaa lafta dagaalamaysa waa darayso qura.
Waa darays kaliya, haa.
Sacad Yoonis uma dhama, waa gartay. Marka xaaladan maadaama xukuumadda imika ku fashilantay saad sheegtay, miyay jiraan nimankaa baho bahaa la dhamaan filaya soma baha soo baha maaha reer Okay.
Haa, bahayu waa bahoha.
Baho miyay waxa wararka qaar ba waxay sheegayaan in Sacad Yoonis ay imika ay dee heegan buuxa galeen, nimankan bahana qaar ba waxay sheegayaan in ay ku dul wareegayaan. Haddii markaa iminka ay Sacad Yoonis baha dares ay qoryaha dhigaan oo isdhaahdaan jawi caadi iska gala oo nabad gala, ma in lasoo weeraraa ka baqanaysaan oo weerar baa gaadma ka baqanaysaan, mise waxa weeye arrintu nabad bay ku dhamaanaysaa oo iminka nabad baa qaadateen?
Ma inaad horta dhigi mayno, horaan u dhignay.
In adeer Suldaan Diiriyana inoo soo qabadee, suldaankii dhammaabaaba halka hoose jooge.
Annagu horaan u dhignay qoryaha nalagu yidhi dhigdhiga oo 15 tiknika ah. Waxaan ku uri oo caar laba su ku jiraan iyo dhishikiyaal iyo jiibab oo caare 15 tiknika ah iyo 300 oo nin ayaa waxaan ku ayaanu qaramaynay oo la yidhi waxaan ku wax dambe waxaan ku laydinka dhibaato dambe dhici mayso. Saa inaanu nabadgelyo ku helo baanu ciidankaa u qaramaynay. Ciidankaa maalintii 12 ninka nin oo fariin dilay ayaa gawaadhidii laga wada rogay halafaati, inta kalena waa iskaga soo baxsadeen. Maalintii waxaan ku layidhi Garxajis baa jira oo fareen baa askartii laayay oo laydinma aaminayo. Suuqii imika Qorilugud buu joogaa, waa batetre 1M baa la siiyaa imika, waa $1 million lacagtiisu, waa dabalweyne
Oo waxaa iskala caara iskale markaa waa gabadhii caara baa lagu wareejiyey.
Waa habkayagii, aanu anaan qaramaynba anagu maana waxaa dadku ay wax qaramaynay, anagu waxayga waa haysanay. Fahanti? Annagaa nalaga soo moora duugay suuq saddex dhuumooda.
Akhyaarow, mid aan kaa yaro dhex gala in adeer Mawliidow, in adeer Suldaan Diiriye soo qabo, waa suldaankii dhammaa ee beesha reer Somaliland, Suldaan Diiriye, ama anaa iska degayaba.
Bermuud yara gal waayo waad igii sheegtay waa ku soco Calow haye warka u gaami.
Marka waxa anagu anagu ciidan dambaanu qaramaynayna ma jiro.
Soo qabanee, naga daaya, naga daaya sultaan.
Waxaan ku anagu markii hore anagoo afar tiknika haysanaa, sagaal kalena Garxajis baa noo iibiyey oo waxaan ku markii dagaalku nagu socday haddana Sacad Yuunus nahay, waxaan ku xilligaasaanu markaa gaadiidkuna Abudabi buu nooga imin jiray. Qoryahana waxaan ku nimankaasaanu ka iibsanay Harti ayaa waxaan ku ayaan ka soo iibinay. Marka waxaan ku gawaadhida wax gacanta noogu jira, waxaan ku Axmed Talaamida, waxaan ku Cabdi ninka la yiraahdo Cabdi Tahliil buu hees u dhiibay markuu roobku madaayo la yiraahdo, markaasuu aa ku daray, markaasuu hees labaad ii dhiibay, tii horaa cirka kula maqan tahay. Musabix waxaan ku ciidankii horaan qaramaynay 15-ka teknika iyo raggii maaya baanu ku gaari quraan wadanaa miyuu jira haddaba wax inta waxaan ku uri dhulbahanteeda soo kaxaysteen iyo Biciide ayaa waxaa nalagu dumiyey. Nabad baa ku helaysaa oonu mataqaan har cad ka dhaqaaqnay.
Masaajka waa la dumiyey markaa masaajka
Marka masaajidka waa la dumiyey. Marka anteena kusoo noqon, anagu ciidan baanu aaminayna ma jirto, waanu hubaysannahay, waanu hubaysannahay. Waxaan ku uri xoolahaygii baanu iibsanay, tolkayna waa noo soo hiliyey, waxa 10 tignaaq waanu haysanaa. Ciidanku waxaan ku halkaa ku horsanay kunni wuu ku dhow yahay, waanu hubaysannahay, annagaa isku faleennay. Ciidanka xataa soo qarabaya layidhi halkiina qaran ku ahaada, diinni baan ku nidhi mushaar qaata. Annaga nin waxaan ku uri ruux mataqaanaa hogaamiye ruuxiya Maxamuud Jiif Maxamuud Nuux Tulux Maxamuud Nuux Maxamed Nuur, ninkaas jiif caaqilka ninkii Garxajiska ku lahaa, haddaad soo raacdaan mataqaanaa usoo hiilisaan qolyaha mataqaanaa jeegaanta, anaguna Dhulbahantaan raacaynaa dee waa ninkii lahaa. Habart cidna anigu godob kama qabno.
Xaggaana waxaan kuri hartigaan mataqaanaa dhinaca ku haynaayo, waxaan ku doonaa kusoo iibsanaa xoolaha iyagana, waxaan kuri waanu iibsanaa. Qurba joogtaydu Garxajis waxbay noo soo taran. Annagu dowlad aanu naqaanaa maba jirto. Qoladaa bicidana waxaan ku dhabahayga haddaa nabad nagula joogaysaan dowlad iyo waxaan kuri wax laynoo soo diray ina heshiisayn maayaan. Iyana iminkay fahmeen. Riwaayad baa dowladda haddun baan wax ogaaday, iminkuu bay ogaadeen in lagu soo dirayey oo aan waxba naga qaaday. Mar wax alaala waxaad naga qaadaysaan ma jirto. Magaalada Darraweyne la yidhahdo 50 nin baa nin Axmed Karaahi leedo Jaamac Siyaarag wadha kaga soo duulay, 70 tiknika ah iyo 2000 nin buu watay. 50 nin oo Sacad Yunisa difaacay. Waxaan ku beetan lama sheegay ilaa sideed nin oo baha ah oo nin ku dhintay, Ismaaciil Shafshafe la oran jiray, oday Xirsi waxaa dilan oo ku dhaawacmay. Magaaladaas waxaan ku one day baa lagu digalay, xataa madaafiic baa lagu garaacay. Waxaa 20-kii bishii 12aad 1988. Waxaan ku faqash iyo Dhulbahanta wara socdaa qabsan kari waayey oo Jacsiyaad iyo Naali Axmed Bale. Marka dulmi magaalada meel la qabsan karo maaha. Qabiile qabiil, reer reer uma dowladeyn karo. Annaga biciida hadday soo raac waxba naga qaadi karin. Faqash baa wax naga qaadi kari weyda dhulka. Waxaan ku naga riixooda markay biciidu buuraha galeen ee dhoola yare. Marka Siciid kan garka cadle, Siciid gala dagaalka, Siciid Yuusuf Xaaji Cali adeerkii uu lahaa, wixii ninkii nool baa dalka u hadhaya buuraha gala. Annagu deban caddi karabaan baanu joogna, halkaasaan Dhulbaanta isku dilayn oon odagareeda maskas ka dhignay. Cid cid u dowladeyn karta si aad baraanu ka diinay oo diyaaraday dubaabaad wataa. Markay Goomeys lagu shiray, Goomeysta imiga ku jirta Raja Axmed Horif la yaro sanadkii hore dhintay oo Jaamac Siyaada baanu ku inagu ma nabadna haddaynu Sacad Yunus iyo Jaamac Siyaad nahay. Wuxuu bal saala yiraahdiyo saala Riyaad soo gur. Markaasaa la kala garan maayo. Weli Jaamac Siyaad waa wada askari, Dhulbahante iyo dowladduna waa isku mid. Markii dambe Ilahay wuxuu qadaraa inuu naalan matay 91-kii jirkii Daraweyne la isugu yimi mataqaanaa Harti iyo Habar Yunus ilaa Ciise uu sheergaraynayay Ciise Xirsiqani. Marka waxaan kuri meesha rawaad baa ka jirta, waa la isfahmay. Annagu halkaasaanu joognaa, iyagina way joogta. Dowladdanna waa faashil, dowladdanina waa faashil. Annaguna waxaan ku darsanaynaa SAC. Iminkaba waxaan ku Daraweyne, Bohol, Godwaraabaha, Celofedhakayaga, intaasoo dhan macalinka SC baa ka taagan. Annagu ma nihin Somaliland, waxna ku darsan mayno. SC baa noologa yeedhay, anu madaxweyne ku-xigeen ka noqonayna. Wuxuu haddii muslimnimo ninkaa ku dhaqan, mu'minimo khaasa gaal maxaasta ku dhaqan magansataa dhaama. Waa ka Cabdimaalik Lafoolaan jooga, annagana halkaasaanu joognaa. Laascaanood baan ku soconaa. Somaliland ma naqaano sistamkeedana waan ka
Shacabka.